Hodanoo higsilawana, haldoor dhiiranoo hamilawana, hamilawana, hamilawana. Urur hodanoo higsilawana, haldoor dhiiranoo hamilawana, hamilawana, hamilawana.
Halgama horo nafta ku huro, halisku maro hibana wadna. Halgama horo nafta ku huro, halisku maro hibala wadna.
Iyadoo ay maanta ku beegneyd 25-ka bisha 10aad ee 2022-ka, islamarkaana ay u qorshaysnayd guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda inay magaalada Berbera ka fuliyaan shuruuddii ahayd in 1000 qof urur kastaaba uu soo tubo, ayaa urur siyaasadeedka Barwaaqo waxa uu ku soo bandhigay xarunta guud ee uu ku leeyahay magaalada Berbera cududii taageerayaashiisa oo ka badan intii loogu talagalay, iyagoona halkaasi isu soo tubay dadweynaha aada u tiro badan oo isugu jira waayeel, waxgarad, dhallinyaro iyo haween. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta sare ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, kuwaasoo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mubaarig Cabdilaahi Daljir iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ee urur siyaasadeedka Barwaaqo Yuusuf Cabdilaahi Guuleed. Kadib markii halkaasi ay guddida diiwaangelintu ku tirisay madaxtirinta, islamarkaana ay u saxeexday mas-uuliyiintaasi, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sare ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, iyagoona uga mahad celiyey taageerayaashooda cududda taageero ay ku soo bandhigeen halkaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Dadka reer Berbera, taageerayaasha ururka Barwaaqo, marka hore waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay, marka labaadna waxaynu u mahad celinaynaa dadweynaha reer Berbera ee taageersan urur siyaasadeedka Barwaaqo ee sida gobonnimada leh ee sharafta leh noogala soo qayb galay hawsha madax taabashada ee tartanka ururada. Dadka reer Berbera ee taageersan urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo taageerayaasha kale ee ku sugan lixda gobolba, waxaannu runtii u sheegaynaa inaynu ku guulaysannay tiradii laynooga baahnaa mid ka badan, halkanna ay isugu yimaadeen kumannaan qof oo reer Berbera ah oo maanta halkan cududooda ku muujiyey. Marka waxaan leenahay waynu guulaysannay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad, aad, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiyahan ku wareejinayaa gobolka.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa alawal mahad leh Ilaahay noo saamaxay subxaan saaka inaynu halkan isugu nimaadno inagoo dhammaanteen wada caafimaad qabna, oonaynu ku guulaysanno hadafkii aynu lahayn oo ah in tiradii tiro ka badan ay dadweynaha reer Berbere ee gobtahay ay goobtaa ku soo xaadiriyeen. Waxaannu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Berbera oo runtii iyadoo cadeeddu kulushahay oo milicdu kulushahay oo xilligu xilli hore yahay oo iskuulladii iyo malcaamadihii iyo goobihii waxbarashada ciyaalka loo ambabixinaayo, sidoo kale goobihii shaqada laga wada la tegaayo, ay isu soo xilqaameen inay cududooda la garab istaagaan urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxa weeye arrintaas aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Waxay muujinaysaa gobonnimada reer Berbera. Waxay maydhaysaa inay yidhaahdaan in la odhan jiray waxaa lagu kala hadhayaa Berbera oo waxa weeye cududyari baa ka jirta. Waxaannu muujinaynaa in cududdaa ay ku leedahay Barwaaqo. Aad iyo aad baannu u faraxsannahay. Dareenka dadkana waxa weeyaan waynala wadaagayaan. Marka guul, guul Barwaaqa, guul Barwaaqa, guul.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.